Marka la geeyo Ciraaq, marka la geeyo Suuriya, marka la geeyo adduunyadan saddexaad, ogow ninkan marka la dilo qiimo badan buu ku joogaa, waayo waxaa lagula xisaabtamaya dalkaa khayraadkiisa. Waxaa leeyahay intaasoo kun oo askari ayaa nagaga dhintay. Askari maaha, dubjir baa ku dhintay. Marka inaguna dad noocaas oo kale aynu haysanaa oo cumaamada qaatay oo waxaas oo haddii kale adiga kugu jeesanaya. Ilaahay ha iska daaya nimankaa Daaroodka iyo noo yaro dulqaatan le waa mashruuc. Anigu shabaab ma hayno, gacantana kuma hayno, buurana naguma jiraan. Marka doolile halka maadaama ilaa iyo aynu weligeen bay miyigiis eryanaynay, hadda siyaasad bay nooga yara gashay, noloshii baa naga yara gashay, siday wax noogu kala hagaagaan. Kuwa aad naga dishaan idinkuna la kaalay nooca ayagaas oo kale, kuwa aad naga dishaan waa kuwa aanu odhanayna intaasoo kunoo qofba nala ka dili. Adeeg marka waxa weeyaan dadka bal eeg, waxaad qiimaysaa nin maskaxdiisi u dhan tahay oo maasha Allah, daa'im maxaa la yidhahdaa, cilmi maadiya iyo diiniyabaa dhisan, dee reer iyo ummad iyo dad ka dhashay oo caqligiisu fayow yahay. Weligii arki maysid isagoo caytamaya, isagoo reer nacayb arki maysid, isagoo dhibaato ka shaqaynaya arki maysid. Laakiin bal u fiirso waxa meesha madax dhaqmeedka maraya oo la sheegayo dhan, bal u fiirso waxa furcas iyo afcas la leeyahay gabdhaha, bal wiilasha u fiirso, bal kuwa wariyaasha u fiirso, bal kuwa askarta ee ilka iyo waxaa yaacaya oo dhan. Waa kuwii inagu de dowlad iyo awood ma hayno jeelasha, waa kuwii la qabqaban lahaa. Laakiin waa xalka keliya waxa weeyaan waa in dagaalkaa la geliyaa. Dagaalkaasi ma Daarood baan dhul ku kaga qabsanaynaa? Waa maya, waa furulaynkaa. Dhibaato Daarood ma ku tahay? Ha, dhibaato way ku tahay. Waa khasabte, waa choice kala ma haysto. Waa eeg waxyaabaha qaarkood adigoo og inaad khaldan tahay ayaan haddana aadan choice kala lahayn. Marka in programkaasi Soomaalidu qolo walba waxbay haysataa. Axmed Madoobe program buu haystaa, Xasan Sheekh program buu haystaa, Siciid Deni program buu haystaa. Somalilandna program keliya ay haysato waa inaad tahdaa halkan ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa Ceerigaabo, meel kastaba Daarooda ayaa soo socda. Wax noloshii bay noo diidan yihiin, xorriyad ma rabaan, inay dowlad noqono ma rabaan, dididididide. Markaasaa lagu foofaya, waa laga sii soconaya dhinacaasaa lagu adigu waxa arrimahaagii kale tartiib baa u soconaysaa. In hoostaa laga wada hadlaya, waxaa le horta wax kale ma samaynayna, horta yaro mashquuliya adeeg. Marka hool scenario marka sidaa aad u eegtid tirikan oo dhami waxa weeyaan waa mashaariicda maanta Somaliland ka socda. Mashruuc kale oo inaadan warshado mahno oo loo shaqo tago ma hayno. Hal warshad oo 2000 oo qof u shaqo tagaan ii sheeg. Warshada keliya loo shaqo tago waa dekada Berbera oo Hindi baa u shaqaysa, 80% Hindi baa ka shaqaysa. Haddaba fiirso, waa airportka, waa Telesom iyo Dahabshiil shirkadaha ay haysano iyo dowladda iyo maamulkeeda. Dee Somaliland shaaq oo dhami maamulka Somaliland may u shaqayn karaan? Waa maya. Xagee wax ka keenayaan? Markaa waa in dadkan la kala yareeya, dadkan waa in la kala yareeya. Marka dadkan waa in qaar naafo laga dhiga, qaar xanuun lagu rida, qaar dagaal la geliya. Waa khasab, waa in dagaalkan la geliya. Marka waa nidaamka maanta socda. Otherwise inaga dhibaato nagu noqonaysaa, maamulka dhibaato ku noqonaysaa, dowladda cusub bay dhibaato ku noqonaysaa. Waana filinkii uu Muuse Biixi wada jiray. Eg sababta sababaha why inay dadku fahmaan weya. Haddii aan la mashquulin dadka
Aday kugu mashquulayaan dee.
Ha, iminka Somaliland laslama xisaabtamo. Haddaad guryo dhisanaysid, haddaad hanti xadaysid, haddaad weligeedba 34-kaa sannadood, waayo waxaad gelinaysaa xaalad nacayb, xaalad degdeg oo dagaala. Dalkeena miyaa la ictiraafay? Dalkeena dhibaataa ku jira, Dhulbaanta weligeena ogolaamayo, Samaroon waayo daacad inoo maaha. Waxaad ku garataa ninkii Qodax wasiirkii ahaa arrimaha dibadda ayuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi Outer State miyaa taageersantahay? Because waayo Baa tahay.
Waa nin Samaroona. Nacam.
Yani haddaad fiqiisoo raacday xataa anigu kuma aaminayo. Waxaa la odhan jiray gaalada, haddaad gaal noqotid oy ku og yihiin in awal ma awowgaa muslim yahay, xataa kuma aaminayaan. Meel xasuusneen Obama xilligiisii inay odhan jireen Xuseen awowgii baa muslim ahaa. Adee awowgii ayaa muslima. Markii dambena waa kii suus lahaa ismuuji muslimka oo dhan baabi'iyey, ilaa iyo Osama, ilaa Afghanistan, ilaa meel walba. Ilaa qofku waa qof soxoreynaye hadda inaad u fiirso. Marka bal ninkan dhan wasiirka arrimaha dibadda ah ee loo quurayo ha oo miyaad ka soo noqotay Awdal State? War maxaa keenay? Waa khalad, waa dembi. Ku cadday dee Awdal State miya goormuu ahaa? Ku cadday. Ay ninka xildhibaankaasi wallahi iminka xalig buu geli lahaa, waa laga xayoobin lahaa. Laakiin de because waa nin Isaaq ah, waa nin Isaaq, wuxuu doono isagu odhanaya, waa superior. Ninkanina waa nin ka hooseeya, waa secondkii weeyaan. Markaa Samaroon ama cirka ha tagto ama dhulka tago, Isaaq wuxuu yahay waa second. Haddii ninka Isaaq runtii waa waxa facti, ani waxaan ka hadlayaa yani caqliyadeena sinu fikirno. Nin Dhulbahanta haddii lagu keeno Harti iyo ninka Samaroon haddii lagu keeno, 100%, 100% ninka Isaaq wuxuu aada u xushmaynayaa ninka Harti, waayo usha dharbaaxada inaanu ka yeelayn, inuu xabad afka gelinayo ogyahay. Adeeg ninkay ka dhaqaaqay walaal hahuuna iska dhaaf, anagu dadka dhibaata manay, wuxuu haystaaba inuu isagu leeyahayba, waana ka xishoo waayey. Yani biniaadamku kii kaa xishooda baa laga xishooda. Waa ka kala xishoo waayey hadallada noocaasa ninka mas-uulka noocaasa ee halkaas fadhiyey ee u yimid ee ixtiraamay. Adeeg waa hadallo aada u xun. Calaa kulli xaal, mashaariicda maanta socda innaga Somaliland haddaynu nahay waa si wax loo sameeyo, dadna wax u dhacaan, dadna wax u qabsadaan. Waxa weeyaan waa inaynu mashruuc keennaa. Mashruucaasna waa waxa weeyaan mashruucan la yidhahda daaroodism. Daarood waxa weeyaan haddaad ishay u qaadatid, waayo wax kaloo aynu haynaa oo gacanta Jabuuti waanu iska soo xidhnay, oo ma odhan karno Jabuuti Ciise, ma odhan karno Oromo iyo dhanka ma geli karno. Maxaa dhinaca naga xiga? Dhinacan Ceergaba Daarood bay naga xiga, dhinacan Keliga Shanaadna Daarood bay naga xiga. The only historygeena nimanka waa is eriye jirtay. The only markaa jiilkan dambe waa inaynu ku kicinaa. Yaynu ku kicinaynaa? Dadka intii ugu afxumayd ayna dhibi lahayd ee aynu ka fadhiisan lahayn ee meel walba ay horina hortaagi lahayd, waa inay halkaa galaan oo ay ku mashquulaan. Kolba markay yimaadaana rasaasta loo raraa, raashinka loo raraa, dawada loo raraa, ordooda iska soo celiya, gobonimaati, ragmaati, soo qabta Garaad Jaamac Cali, soo qabta, xaguu jooga? Halkaasuu jooga, inoo soo qabta. Boqor Buur Madoobe waa adigu kaale. Boqor Buur Madoobe wuxuu ka yara xanaaqayo in mashruuca loo dhiiba bay ahayd Laascaanood oo la yidhahdo orodoo abtiyada u tago, xalka soo xalli oo la soo hadal. Mashruucii baa dee la yidhi adigu haddaad istabaraysa istabar, anigu kuma tegaya. Wuxuu maray ninka Cira, wuxuu maray Kulmiya, ninkii odaygii Ogaadeen xagga kale uu soo maray, waa kii ka soo degay Laascaanood. Markuu Laascaanood ka soo degay uu yidhi waxaan ahay ergaan ahay. Muu jecleen markaa ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow muu jecleen, wuxuu jeclaa isaga ergada in laga dhigo.
Dilaal fowqa aldilaal.
Ayuu jeclaa.
Malaal fowqa almalaal. Waay.
Marka hool dadkan oo dham inaad waxay u dhimanayaan, wallahi wax kale kuma dhimanayaan. Waan ka xumahay Khaatimo nimankaasi niyo inay wax iska dhistaan bay rabeen, laakiin dee there is no choice kale ma hayo anigu runtii. Markaan xidho kabaha dhankan, haddaan xidho kabahooda, waxa weeye warnimayo abtiyaal, anigu choice kale ma hayo aan idinka ahayn. Marka dee idinku only waxaad samaysan, idinkana qaar noocaas oo kale ku jiro idin mashquuli lahaaye, kuwaa iska keena iyo kuwan aan isku keenno, kuwa aan isku dhufanno, marka aakhiritaankana way iska degi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Adeer, jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ninkii masaajidka dhiidhiga la galay.
Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay gurigii hooyooyinka iya isaga iyo kii xumaayee ogaadeen ee prime ministerka uu ka dhigtay dee u ahaa u shaqaynayay gurigii hooyooyinka yaa la dul taagan yahay. Bal aan inoo saaro waxay ku eedantay. War waxay meydkanaysaa. War waxaan xagee laga keenay? War waxaan xagee laga keenay? War yaa waday? Yaa islaamay?
Kugu sugaynaayo kaale Najiib. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin.
Marta.
Oo leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala la qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Gurigaan adigu malihid, aabbahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iskale, gabdhaha Soomaaliyeed ha dhistay. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliya badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Ra'iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka.
Ma haye.
Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka holeesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka.
Anaa uga bixi lahaa.
Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuu na jiido ee tabaraa meesha dhigtay.
Ma aha Soomaali. Ma aha Soomaali.
Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, Ururka Haweenka Qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday Ururka Haweenka Qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimido, taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayay ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, khawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaallada furaayey, waa gabdhihii dayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeeniminayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoostooda qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu malihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeed iskale, gabdhaha Soomaaliyeed ha dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowi Cadde. Gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo iigsataa, halkanay timaadaa, halkanaa looga arrimiyaa, halkanaa looga xanaaneeyaa, halkanaa looga hiiliyaa, halkanaa qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynahay gobollada dhexe, magaalada Dhuusamareeb, annagoo saad iyo sahay u sidna ciidanka.
Waxaan bilownay ciidanka markii qawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale Najiib. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiido, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay walankaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay gabadha.
Bal ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliga laga hadlayaa waa maxay? Soomaaliga laga hadlaya, laakiinse dumarkani way garan leeyihiin ninkii masaajidka dhiidhiga la galay yaa ka dambeeya. Ninkan waa ninkan ay leeyihiin war ra'iisul wasaare isagu u shaqeeya, waa babbi weye, babbi dhog soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa la iska soo horraysiinaya. Xagga iyagaba waa leeyihiin. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. Waa hagaag. Waxaynu ka hadlaynaa bal wixii ninkii Samaro ninkii waraystay iyo wixii ka waraystay ayaynu eegaynaa.
MOU-gaas Waxaa ahayd xubnaha koobaad ee si adag uga soo horjeeda ee public u hadlay ee xataa gaaray inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidka soo qaaday ka dhidhi.
MOU.
Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtid iyo cibaarada waktigee wasaaraddii aad joogtid, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public lama sheegi kara soo qobo kii asal ididimay maantana fursadaan u aragnay inay wadda opportunity tahay dal inadeena isweydaarsanno oo ina ictiraafto, waxaad ka aaminsan tahay inoo sheegtid.
Bal dhegeysta.
Markaa xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa noo sheegnay, wayna nala fahmeen, inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman mana arag.
Awdal State maxaad ka aaminsantay?
Wariya, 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 qoda xilka dheere, waar qoda xilka dheero, kii ku soo basbaaseeyey ee koran dhaqale oo balbahoshu kaaga dhaadhacaye. Waxani koran iyo ninkan Amxaarka unbay ka dhexeeyeen. Eeg, isaga wuxuu aad weydiinaysaa MOU ayaad weydiinaysaa. Koran dhaqle maxaad u weydiin weyday? Baarlamaan la mariyey ma jiro, cid loo sheegtay ma jiro. Intuu cararay buu Amxaar la soo fadhiistay. War ma waxaasaa qaran ahaa mise waxaasaa dowladda? Tuugga dalbaale ee koran dhaqlaha. Waa hagaag.
Halo.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soomaali Maxamed iyo abtigayga waa salaama.
Waa ku salaamay naabti.
Maalin wanaagsan.
Waa maalin wanaagsane.
Maalin wanaagsan. Kolle mawduucyadaadu waa badnaayeen. Anigu weliga waxbaan ka dabageeyay. Odaygii Buul Madow aan habarto baan ka dabageynaya xoogaa.
Ka dabagee, ka dabagee, ka dabagee.
Abtiga horta odaygii isagoo mar faanaya, mar calaacalaya, marba wax dee marba jaha u jeedaan arkay. Oday guri caadiya baan ugu malayn maayo.
No, mashruucii buu raadinayaa, meeluu ka galay buu, waayo Ceel Afweyn Ayaa sugaysa. Eeg, waxani waa wuxuu qaatay nabad ah ku meelgaadh oo Ceelaf weyne oo niman Sacad Yoonisa ku meelgaadh baa la yidhahdaa, oo ninkan Cadda Gude la yidhaahdo, Cadda Gude waa kii xagga dambe ka galay oo yidhi anigii Sacad Yoonis, waayo geeliisii iyo guryihiisii Sacad Yoonis baa haystay, raggii ay marba u dhaaranayeen ee gaadayeen. Tiin abti tiinu waa sahalo, waayo ninka haddaa collowdaan oo aad dee isdigshaan waa caadi.
Waa run.
Tan kala dhex jiifta haddaad og tahay, wallaahi marra waad carari lahayd. Imika sow imika Qoriligu Salamada ma joogto? Nin Xasan Cabdillah, nin Barre Cabdillah hadduu dilo, bartii baa lagu tooganaya, ma kala qaataan. Nin Abubakar Cabdillah, nin Xasan Cabdillah hadduu dilo, halkii baa lagu tooganaya, ma kala qaataan. Haddana ikhyaali bay halkan la taagan yihin. Imika inankii yaraa fidhanaya idiin soo galay. Waanigii shalay ka sheekeeyey dagaalkii aad lahayd niman baa tegey, maaha, waa Solomadow, Solomadow dishay niman Solomadowa.
Maya, kaasi waa jira abti, kaa aan kuu sheegay aan kugula nin mayna ka soo cararay.
May, ninka dilay waayo dee.
Maya, kaas waa la garanaya, waa run abti kaasi. Kana ninka dadka soo dila buuduu jooga, kii dadka soo dilo wuu soo cararay, waan maqlay.
Eegi, dhegeyso, xoolaa lagula kala wareegayay. Qorilugud baa laga baxa. Kuwii loo soo waday baa ogaado Qorilugud joogay, kuwii bay ka daba baxeen. Waa nimankan annagay wax noo wadeen, nimanka Dhulbahantena way hubaysnaayeen, kuwan u tegayna way hubaysnaayeen. Dabadeeta kuwii xoolaha lahaabaa ka daba tegoo Qorilugud kaga baxay. Wuu dilay xitaa mid Sacad Muuse wuu sii raacay, soo ma ogidoo meesha joogay oo gaajooday.
Abti kolay dee dadkani mar haddaadan xogagaal qofba waxbuu kuu sheegaya, ma garatay? Ninkan qaadkuna waa maqlay, ninkan Sacad Musena waa maqlay. Sacad Muse gaar buu yimi, isku meel ba nimanka uma soo gelin baa layidhi.
Abtii dhegeyso, macallin Sacad Muuse oo gaajoonaya, macallin Sacad Muuse oo gaajoonaya oo ku noolaan kari waayey Qorilugud
xagga qayilaya ee lahaa waxa meesha joogana waa naafayseen.
May, kuwaas kaas waa Barre Cabdille, ma aha kaas Sacad Muuse ma ahayn. Eeg, marka waxaan kuu sheegayaa meeshan inasi arag iyo waxaan laguu sheegaya soomaad arag. Hudheel weyn rasaastay ka iibsadaan, hudheel weyn bay ku haystaan, waa mashruuc meesha ay ku haystaan. Xoolaha iyo qaadkuna iyagu u yimaado, waa sheerin. Diyaaradda Buuhoodle markay timaado, tuulooyinka Balli Weyn oo dhan la yidhaahdo waxa la geeya xoolaha.
Waa tii wiilku inoo sheegayay dee.
Gawdhe.
Haada waa dhegaystay wiilku.
Markaa ikhyaali baa doonayaa in aniga le mid ina la yidhaahdo ina Cali Jabaan oo isna nacnaclahaa oo nacnaclahaa, in adeerkii Ruma, in adeerkii Rumu ka laasta.
Gurigiisa ugu tegaya.
In adeerkii Ruma, in adeerkii Ruma iyo wallahi ka laasta. Waxaanay degaan Qarar, waxaanay degaan Gawla Laale. Gawla Laale markaad ka yeedhana, Qarar dadka joogaa ku maqlaya.
Oo muudu saxdheer tagaya, muu qarara weeraraba.
De waatan ka hadlaya.
Saxdheer gaariga maaye.
Wakaade wado abti, wado.
Abti, haddaan mawduucayga wato, odaygii Bul Madow baan u bixiyey aniguna habareerta u ahaa berigoona habareer waa haddana habeer rumeeye. Baan arkaya ninka inaa Garaad Cali caydiisa moodaya inuu darajo ku gaarayo, ninkaasu caayayay nin kaloo maxaan dhahay heerahayaga ka mid ah oo la dhaho Xaamidgaas, nin loogu caano shubay buu yidhaha, waa gacan ku dhiigle. Buul Madow waxaan ku leeyahay horta ninka ina Garaad Cali.
Ooya Abtiyay, aan kaa dhex gale.
Eebti.
Inta uu qof dilay Buur Madow gacantiisa maaha saraabka kugu dhigay. Nin reer Biniina oo injineer oo layaa Injineer Fash isagaa gacantiisa ku dilay. Wado.
Acuudu billah. Marka waxaan leeyahay adaga Buul Madow, ninka hadduu gacan ku dhiig leeyahay iyo hadduusan ahaynba, dad baa doortay. Waa adigii lahaa garaadadii kale uma iman, waxa u yimi ina leeyahay nina Garaad Cali keliya u yimi, garaadada kalena meel kale ay ku maqnaayeen. Waa la isla ogaa, iyagaaba sheegay oo social mediaasay taallaa in maxaan dhahay markii garaadka la boqrayo ugaaska In iskala qaybiyana qaybina hawl kale lahayd qaybina ninkaa ku caanashubaysay ugaaska cusub Ilaahay sharkiisa hayna mootiyo, khayrkiisa hayna soo xojiyo. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Buul Madoobow, markaad leedahay garaadadii tala gacanta uguma jirtay Siyaad Maxamuud ee Maxamuud Garaad ee Axmed Garaad lahaa, horta hana kala gurin. Abtiro kuwanina balaabta kuwa ay hana kala gurinoo annaga hana kala jeclaan. Markiina la kala jeclaan jiray na la kala amaani jiray, waxaas film la daawaday buu noqday. Taas waa dhammaatay, halkaa waxba kaama yaalaan. Ninkaas nabadii Ilaahay baa horta nabad haya. Ninkaas baa dadkaa ka mas-uula Ilaahay ka soko, waa garaadkii guud, waad og tahay. Marna waxaad tirahdaa jina jaacabaadina jaacabaadi, marna waxaad tirahdaa garaad ina Garaad Caliow adaa marba af ku hadlaya, Cali Alif wax male iyo waxbuu leeyahay adaa lagaa maqlay. Adigu marka hore isa sax intaadan meeshan aaladan waa lagu waashaa, lama badsaday. Hadda intaadan soo fadhiisan Buul Madoobow, dantaada waxaad ka hadlaysid marka hore adigu isa soo sax. Waxaad tiri Warsangeli markayna colaad qaateen baanu annaguna ciidankaygii meesha geen oo dagaal.
Abti waa mashruuce. Abtiga ninka habaryarka u ta habaryarta u tahay karkariyaa sheegayo. Wuxuu yidhi mashruuc aanaan Daarood ahayn ma hayno, waayo wax waliba harti wuu naga soo xidhmay. Marka waa inaan isku jamlad isku qaadanaa imka jamlad.
Wallahi ninkaas waa nin maxaan dhahay caqli badan oo maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, waa salaamaya Karkariya. Waa nin aad iyo aad iyo aad maasha Allah oo runta ka hadla oo xaqiiqada eega.
Dee wuxuu yidhi
Aad baan u salaamaya, Ilaahayna ha barakeeyo, maasha Allah baana leeyahay. Marka Buurmada markuu leeyahay dagaalka kuma jirin, kowg maalintii ugu horreysay buu yidhi ciidanka ha la geeyo, oo ciidankii oo tegay maxaan dhahay Ceergaabo dusheeda oo yidhi sisidoonay boqoroo waa tagnay.
May wallahi dee waxaa miyaan dhegaysta? Wuxuu waa mashruuc oo eeg abti ay dhegayso.
Ciidda ku buuxinaysa abti.
Eeg, waxani waa mashruuc, been kuu sheegi maayo.
Haye.
Dad Eeg, waa wuxuu yidhi wixii xumxumaa ee ayaa la doonaya.
Waa run.
Bal cidda u hadlaysaan kuu sheegaya. Ninkii saa idinka fuulay dhalaya ee ninkii wadaadada Maxamed Muuse dhaar buu ka maray lo dambe inaanu dhaqan. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya uga hooseeya ee reer Habareesha.
Aamiin.
Dhaar buu ka maray lo dambe inaan kiina dhalayana wuu birey kiiba abtiye. Alleelehe burdaa yeelateen bahaa magaal. Hadda waa nin xawayaankii loo lisayey dhegadeeyey.
Waa ogahay sheekada maradan kaa warka mar labaad noo sheeg, ogahay, waa la socdaa.
Kiiba abti eeg iyo ina Cali Jabaana in adeerkii Ruma oo labadooda aabba walaala yihiin oo gaadhi hoos hurda iyaa balle haleelo balle haleelo meesha la yaabo oo gaadhi hoos hurdo ayuu ka dhameeyey. Wuu qaxay, Yeman buu tegey. Haddaan soo qabanayaa ninkii reer Cawl kuwii u dawaray, kuwii u dawarayey haddaan soo qabanaya oo reer Gawla laalaaho oo baha walaho xoolaha ay kala ceshanayaan. Khaalid bay xoolaha kala ceshadaan.
Khaalid Abarwaa.
Shaahay wada cabbaan, businesska islaafsanaa, xoolaha nool bay soo qaadaan xoolaha ya.
Sax.
Kaas waxaa soo miidhan.
Markaasuu sax dheer ku socdaa.
Waxaa soo miidhan ayaa aniga ii nacnaclay oo moodaya inaan ka imi Gabiila iyo dhulkaa iyo galbeed, inaan tuulo tuulo u garanayo iyo geedgeed maba oga.
Markaa
Ha, ilaa iyo abti jira, ilaa abti Jiraacle, Qaawane, Marqaan, halkaana u geli Laylkase, Mareexaan Wagardhac u gal, koors baan ku maray.
Maasha Allah, wadanka waa soo dhamaysay.
Xaggan Ogaadeen u soo gal, gar loo gubay, caado sirow caad mar, koors baan u galay inaan Hawd layga sheekayn. 4 sannadood baan wareegay.
Sheekada wada tahay.
4 sannadood yaan wareegay. Geed geed.
Waa run.
Halkay iska galaan reer Yuusuf iyo nimanka lagu yidhaahdo Dhulbahante ayaan garanayaa. Halkay iska galaan Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaan garanayaa.
Waa sax abti. Marka odaygii baan wadnay, Buul baan Afkiisa wuxuu ka yidhi ciidanku waa soo xoroodeen, Sanaag ka difaaceen. Isla dagaalkii labaad, horta kii koowaad iyo kii labaad waa ka qayb galeen ciidanku. Waxay dhaheen waa nin waana kaa. Haddeer shalay wuxuu yidhi dagaalku kumaanu jirin. Wuxuu yidhi waxbaa la bililiqaysta.
Dee abti Abti haaye, eege beenta isaga iyo korankaa ku tarta, isaga iyo koranka ayaa ku tartamay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, dirqi buu kaga qaaday, dirqi. Korankaa dirqi ku qaaday, dirqi. Yani way isku agdhici gaadheene, dirqi buu kaga qaado. Wuxuu kaga qaaday mataqaanaa?
Haye, haa.
Koranku wuu ooyaa, wuu iska ilmaysiyaa, serious buu ka dhigaa. Kanse way yara qayaxan tahay, kan way yara qaxayan tahay, way yara qayaxan tahay.
Haye haye.
Wuxuu kaga qaaday mataqaanaa? Ololihii hore ee 17kii markuu ku jiray koranku ayaa tuulo yar buu soo galo, markaasoo dadkii buu soo saaray. Wuu ooyey, wuxuu yidhi tuuladan hebla ma garanaysaa? Inan awr dhaana wadda ayaa niman daarooda oo Siyaad Barrii qabteen. Inantiibay isaga kaceen. Dee dhegaysa, awrkiina way qasheen. Markay qasheen, haamihii awrka saaraa biyo ahaana awrkii bay ku karsadeen. Ilay ma garanayaan dadkan iyo kooraskan may qaadane. Haan waliba abti waxay qaadaa 20 litir.
Haye. Labaatanaad waa shidaalka labaatanaad.
Dhegayso, 40 litri awr ma karinayaan?
Maya, 5 kiilo ana haddaan qiyaaso 10 kiilo hilib ay karinayaan.
De ma garanayaan dadkani. Dadkii dabata way la ooyeen. Champiyanka halkaasuu kaga qaaday. Intaasuu kaga qaaday. Wuu ooyey markaa koron, dadkiina way ooyeen. Intaasuu kaga qaaday champiyanka.
Haa, marka odaygan barka, odaygan buul madow, horta waxaan leeyahay afkaaga iyo uurkaaga iyo dhagahaagu habareer ha ismaqleen, oo markaad isa soo xisaabiso meesha soo fadhiiso adoo suurahaa tiri meesha lama bililqaysan Burceer Gaabo.
Inna lillahi.
Idinkaa isa soo duba, idinkoo dumarkii
Wallaahi oo billaahi Wallaahi kiishaliyadii bay
madaxa nin dheer kusoo duubtay. oo nin dheer madaxa soo saaray intuu isku xidhay yaabti.
Kiishaliyadii bay siteen hablaha.
Dee annagaa aragnay inuu isku soo duubay oo nin dheeri madaxa ku sido. Waa la soo duubay, idinkaa soo duubay, yaanyadii idinkoo sitay soo duubay. Alla dhoo bariis maceeyo caagadeer ku jiro oo laqado $1, idinku mise 0.8 baa la.